Dadaalka joogtada iyo ka qayb qaadashada gurmadka. Caawa taariikhda bisha shanaad 2deeda 2020, waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga gurmadka xaaladda fatahaadaha Qardho. Waxaad sidaad la socoteen socday dadaallo gurmad ah oo lagu caawinayo dadkii wax ka soo gaareen fatahaadihii Qardho ka dhacay 28-kii bisha afraad. Waxaa socday oo maanta soo afjarmay qiimeynta xaaladda fatahaaddu ay geysatay oo socotay shantii beri oo lasoo dhaafay. Waxaan warbixinta ku bilaabi doonaa xog kooban. Qiimeyntu aad bay u ballaaran tahay, laakiin xog kooban oo ay muhiim tahay dadweynaha in lala wadaago oo qiimeynta ka soo baxday. Sida aad la socotaan, fatahaadihii dhibaatooyin waxay geysteen dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaa marka taaban doonaa si kooban sektar kasta iyo dhinac kasta dhibkii qiimeyntu ay ogaatay oo ku soo baxay riboodka. Guud ahaan degmada Qardho, magaalada Qardho, dadka ku nool magaalada Qardho gudaheeda waxa weeye 120,000. Caadiyan waa 110,000 qiyaastii, laakiin xiliyadan oo kale xagaabaxa waxaa qiyaasu sheegaysaa inay 120,000 gaaraan. Tirada dadka guud ee saameynta khaaska ku yeelatay fatahaadii waxay gaaraysaa 8,000 oo qoys ama 48,000 oo qof. Waxaa ku barakacday 3,540 qoys. 8,000 oo fatahaaduhu waxyeeleeyeen, 3,540 ka mid a ayaa barakacay. Waxaa dhintay siddeed qof. Waxaa waxyeeloobay ganacsiyo gaaraya 1,020 oo isugu jira ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe. Waxaa sidoo kale waxyeeloobay afar ceel oo labana gebi ahaanba isku dumeen, labana ay soo gaareen waxyeello laga dayactiri karo. Iskuullada waxgaareen tiradoodu waa afar. Wadooyinka shan waddo ayaa waxgaareen oo dib u habeen u baahan. Waxaa dhaawac gaaray buundada waa hal, buundooyinka waxgaareen waa hal xabo, waa buundada weyne magaalada. Guryaha burburay ama si dhammaystiran u burburay ama qaar qaar ahaan wax gaareen waa tiradoodu waxay gaaraysaa 750. Guud ahaan warbixinta waxyeeladeedii waxay ku kooban tahay intaas. Waxay ahayd warbixin si wada jir ah ay u qabteen dowladda Puntland iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Waan runtii uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadceliyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah, UN-ka iyo kuwa maxalligaaba, gacantii ay ka geysteen warbixintan faahfaahsan inay ku soo baxdo muddo kooban. Waxaan idinla wadaagayaa warbixintan caawa ayaa la gaarsiiyey dhammaan daneeyayaasha, saaxiibada Soomaaliya, hay-adaha caawimaadda gargaarka bini aadanimada. Intaas kadib waxaan ayana idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan howlihii dhinaca gurmadka socday. Shaqooyinku waa isdhinac socdeen. Tii hore xalay meesha idiin joogtay waa idinkii ogaa. Waxaa maanta la qaybiyey raashin loo qaybiyey 751 qoys oo dadkii waxyeeloobay ah. Waxaa guddigu la wareegay raashin ku filan 880 qoys. Raashinkaas wuxuu ka kala yimid degmada Burtinle, degmada Carmo, shirkadda Towfiiq, shirkadda Muwaafaq. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka guddiga iyo afka dowladda Puntland labadaba. Kuwii hore oo waxna soo gaarsiiyey, ama shakhsiyaad ahaa ama shirkada ahaa ama magaalooyin ahaa ama muxsiniin ahaana, sidoo kale waa u mahad celinayaa. Waxaa ayana intaa barbar socota oo hay-adaha oo gargaarkoodii ballan qaaday oo guddiga dowladda ay u xilsaaran arrinta qaybinta mucaawinada la shaqaynaya, oo ayaguna hay-ada ay ka mid yihiin hay-adda WFP, World Food Program, hay-adda UNHCR, hay-adda Save the Children, hay-adda CARE, hay-adda World Vision, hay-adda NRC iyo kuwo kale oo badan oo ayaguna diyaar la ah, bilaabina doona qaybinta waxyaabaha kala duwan ay ugu talagaleen, raashin iyo alaabta kale oo guryaha lagu isticmaalo iyo wixii ay ugu talagaleen intuba. Waxaa socda oo si habsamila u socda bannayntii iyo nadiifintii magaalada. Waad la socotaan fatahaaduhu waxyaabaha ay geysteen waxaa ka mid ahaa burburin magaalada dhexdeeda ay burburiyeen.
Dhiiqo iyo ay kaga tageen magaalada dhexdeeda iyo inay kala xireen isku socodkii magaalada. Bannaynta si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socda inay soo afjaranto. Ugu dambeyntii, riboodka soo baxay, qiimeynta soo baxday waxay u kala saaran tahay laba qaybood. Qayb ka jawaabaysa kana hadlaysa ka jawaabista xaaladda degdega ah oo hadda loo baahan yahay, sida raashinka, agabka hurdada, agabka guryaha, dhinacaas ku wajahan, caafimaadka, biyaha, iyo qayb ay dowladdu aada u danaynayso inay qaadato oo Madaxweyne Deni uu runtii nagu amray inaan ka shaqayno in xal waara loo helo masiibada noocan oo kale oo soo noqnoqota, fatahaadaha, inay maaragtay la qiimeeyo. Waxaa la diyaariyo hadda howlgal wada injineero laga ka kala yimid qaybaha kala duwan, Wasaaradda Howlaha Guud, hay'adda BHA, Wasaaradda Biyaha, oo soo saaraya qorshe dhab ah oo technical ah oo muujinaya sidii wakhtiga fog biyaha fatahaadaha dhibkooda loo yareyn lahaa. Iyadana waxaan rajaynayaa labada beri oo soo socota inay soo baxdo, adduunyadana aan gacan ka weydiisanno hadduu Ilaahay idmo, si dhibkaan uusan mar labaad usoo noqonin. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan, culimada, ganacsatada, golaha wasiirada ragga kaga jira iyo gabdhahaba, dadka muxsiniinta oo isxilqaamayaasha, bahda saxaafadda, cid kasta oo gacan ka geysatay maalmihii hadda lasoo dhaafay sida habsami socodka leh oo walaalnimada leh oo dhiiranaanta leh oo iga qayb qaateen maaragtay gurmadka Qardho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay wasiir. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxmed, waxaan ka socdaa warbaahinta Theatre. Garowan ku galabtaan soo galay. Waxaan ka war helaynaa inay jiraan dad ka cabanaya oo laga tegay. Su-aasha labaad waxay tahay, shalay waxaa ka soo degtay deeq, waxaa ka soo degtay magaalada Garowe. Dowladda federaalka baa deeqdaas sheegtay in iyadu ay keentay, si mas'uuliyiintii ka yimi xaggaas ay sheegeen. Dhinaca kale, Puntland oo iyana mas'uuliyiin ku soo dhaweeyey garoonka waxay sheegeen iyana inay dowladda federaalka ugu mahadceliyeen. Xalay waxaa soo baxay warbixin iyana sheegaysa inaan dowladda federaalka deeqdaas soo dhiibay. Taasi maysan u muuqan in mas'uuliyiinta Puntland aysan iyagu iska warhayn?
Midda hore waa mahadsan tahay. Dad cabanaya dabcan markii wax la qaybinayo xaalad noocaana oo iskoobku intaa la egyahay oo dad badan waxyeeloobaan, dad badan oo cabanaya waa imaanayaan. Hawshii gargaarku weli way socotaa, way socon doontaa. Guddi baa noogu xilsaaran. Waxaan ku dadaalaynaa wax kasta oo suurtagala oo lagu gaari karo dadkii wax gaareen. Raashimadii waa imaanayaan, dhaqaalihii waa la uruurinayaa, waana la isku waxaa la sameynayaa diiwaangelin toosa si loo kala saaro dadka saxda ay wax gaareen iyo dadka maaragtay si khaldan wax u doonaya. Arrintaas kaloo aad ka hadashay, warbixintii shalay baad dhegaysateen. Dowladda federaalka, sidii wasiirka maaliyaddu briefinkiisa habeenkii dhaweyd ku sheegay, lacag bayna soo gaarsiisay. Wafdi ballaaran baa shalay nooga yimiday. Waa u mahad celinaynaa, waana ku dhiirinaynaa wixii ay gacan uga geysan karaan magaalada Qardho iyo xaaladda soo gaartay fatahadeeda.
Sacaadatu wasiir, waa Axmed Wataan oo ka socda Wataan Media. Waxaa jira, sidaan ogsoonnahay, deeqo badan baa laga helayaa daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba, laakiinse ka xukuumad ahaan Puntland maxay ugu deeqday fatahaadaha ka dhacay, amase wax lacag cad ma jira oo lagu shubay akoonka si marka ay uga qayb qaadato dhibaatada hadda taagan?
Dowladda Puntland maalintii ay habeenkii hawshaan dhacday ilaa haddeer waxay u istaagtay, waad la socotaan wax ka qabashadeeda. Dhinaca dhaqaalaha iyo sida loo kala bixiyey wasiirka maaliyadda hadli doona oo sheegi doona. Anigu detailka hoose ma hayo, laakiin waxqabashada ugu weyn hogaaminteeda iyo contributionkeeda intaba cidda qaadanaysa waa dowladda Puntland.
Wasiir, waxaa sheegtay sideed qof ay dhinteen. Horey lix qof baa u haynay, labada qof ma gadaal kaga soo baxeen?
Shalay maanta ay soo baxeen labadaa qof dadkii la waaysanaa, laba qof oo ka mid ah meydkoodii la helay. Tirada guud taas waxay ka dhigaysaa sideed.